Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa deegaanka Garabis ee koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen kulan ay yeesheen xoolodhaqatada, gaar ahaana geeleyda, sida horumar kale iyagoo uga manaafacadsada dhaqashada geela. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay sidii ay isugu xog wareysan lahaayeen geeleydu. Doctor Axmed Xaashi Oday oo ka mid ah geeleyda iyo guddoomiyaha geeleyda Mustafe Cali Ducaale ayaa warbixin gaaban halkaasi ka soo jeediyey.
Ku nafisana haddaanu geeladii nahay, waxaanu qarsanayna intaanu soo saarray baynu nafisan. Waxaase waa laydinla qaybsanaya imanka wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha. Waxaanu sanaya fariin dambe idinkama baahna. Marka albaabka istaagtaan bay oran doonaa boqoladii geeleyda maxaa haysaano. Dabeetana halkaa waxaanu isleenahay way fududaatay. Madaxweynuhuna marna geeley ahaan baanu kula shiranaa, marna madaxweyne ahaan baanu kula shiranaayo. Dee hadal waliba hoosle hadhow isaga waxaa laga inuu geel lahaan xogay hoos hoos ugu sheegno oo taasaad ka mid tahay, waa inaad hawsheeda qabata. Tanna runtii aad baan ugu faraxsanayn. Madaxweyne aan ugu mahadnaqaynaa inuu labadii wasiir aynu doonayna noo keenay. Wasiirkii warfaafinta oo aanu doonayna nimka cilaanka bixiyo markii hore runtii xanaanadu iyo nahayeen biyuhu nahayeen xoolaha iyo beeruhu. Maanta wasiirka warfaafintana waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo si qudhiisu geel leeyahay, oo inuu aad iyo aad barnaamijyada amba annaga hana loo yeedho aan la soconno, amba cid meesha joogto loo qaybiya ha noqotee, inuu barnaamijyada geelu xoolo dhaqataduna geelo qura wax soo saarka xoolaha marka laysku wada daro inuu ka mid noqdo, sida wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha waa laba aan kala hadha, inuu israacayo oo mar walba aynu waxaynu kaga baxayno macaluushan iyo dhibaatada inahays aynu kaga baxayno. Marka taana aad baan idinku sii adkeynayaa.
In manaafacaadsigii geela uu ka bato intii hore. Waagii hore waxaynu dhoofin jirnay hilib iyo harag intii anigu aan garaadsaday, laakiin maanta isbeddelka la doonayo Somaliland inuu ka hirgalo waxa weeyaan inaynu dhoofinno caanaha geela. Caanaha geela litirka, raggan meeshan fadhiya oo ka mid a qayb ka mida ururka soo saarayaasha caanaha geelu, litirka waxaa maanta Somaliland laga siiya $1.5. Waddamada horu maray ee u baahan caanaha sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo litirka caani wuxuu marayaa $30. Faraqa halkaa ku jira waxaad arkaysaa haddii aynu khayraadkeenna aynu ka midha dhalinno oo aynu xoojinno in dhaqaalo aan yarayn ka soo geli karo dadkeenna ka soo geli karo. Adduunka waxaa lagu sheegaa 14 milyan ilaa 19 milyan oo geel inuu ku nool yahay. Nasiib wanaag, dadka Soomaalida ahi waxay leeyihiin kala badh in ka badan geela.
Dhinaca dowladdana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo dhammaantoodba ka hadlay dhaqashada xoolaha iyo qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay dalkeennan munaafacaadka ballaaran ugu leeyihiin.
Sidaan sheekada ku maqlay, dhowr iyo kontonkii awr iyadoo lagu sido madaxweynaha halkan la keenay. Ma caddaa uu ahaa? Cadaawo korey. Markaa deegaankuna waa isla deegaankii, waa mahadalle, Ilaahay baa laga helaa. Madaxweynahaagii oo isla markaana geeljiro kula ah, xeradii geela kuugu imanaya, deegaankaagiiya, waa qofkii ugu sarreeyey waddanka. Iska dhaaf DG iyo agaasime waxeed iyo isuduwo gobol iyo wax lagu meeraysto ayay ahaan jirta awal, soo maha? Nimcooyinka Ilaahayna sii ka mid tahay haddaynu garanno. Intaa waxaa ku daray waxa weeyaan, horta waxa Ilaahay mahadiyey qoladiinan baac mushtariga ah, ama lacag u galo ama wax kasta u galo, oo fikir fiican baa keenteen. Fikirkaa keenteen waxa weeye, ummaddu hadday ku kalsoonaan weydo waxa Ilaahay siiyey oy ka hanqaltaagto oo waxaan waddankeedaba ka bixin ama lagu hayn, waxayna dhaamay dadkeennii hore. Maxay odhan jireen? Wankaa madax madoobay isku haysataa adduunyadoo dhamme. Gaalkan cadaynu dhahno, iminka iscadaynaynu dhahno kaadana, waxay odhan jireen waa saan cadaale, nin bukay ka dhigeen, yaa baras buu qabaa, waa saan cadaale. Waa markii qabka lahayd Soomaalidu. Xoolaheennuna ama Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay waxa u qaalisan xoolaha geela. Wa ilal ibili kayfa khuliqat. Waa nimcada nimcooyinka Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay. Wax lagu kala samro oo nin boqollo oo la dilay oo kibir ama adiid lagu dilay lagaga samro geela cascas baa jira. Markaa geela waxaynu haysanay awal deecadii caanaynuu haysanno, jaahiliyaddii wax kale ma jirin. Dhoofkii baynu barannay inaynu dibadda u iibgeyno oo hilib ahaan ugu iibgeyno.
Maanta haddii aynu isku tashi gallo, ama beera ha noqoto ama mathalan xayawaanihi ha noqoto, geel iyo adhi iyo lo'ba, wixii aynu haysanno oo aynu kobcinno oo adduunyada kula tartanno, waxa weeyaan wax badan baynu kaga kaaftoomaynaa oo shisheeyuu sameeyo.
Faraxsanahay runtii inaynu halkan maanta isku nimaadno. Waxaan u malaynayaa Somaliland muddo badan baynu qaran kali jiray. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay runtii aynu ku dhiiranay inaynu dalkeenna laftiisa wax soo saarka kor u qaadno. In wax soo saarka kor loo qaadaa keenay inay xoolihiina iyaguna kor u soo kacaanoo maanta talo aynu halkaas kugu nimaadno. Waa jaanis dahabi oo runtii aad u wanaagsan. Qaran wuxuu ku hirgalaa oy dadku dowlad ku hirgashaa waxay markay gudaheega isku tashato, ama ha noqoto muxuu ahaaye wax soo saar gudaha xoolaha iyo runtii beerahan ku tiirsannahay. Boqolkiiba dee 60 baynu xoolo ku tiirsannahay. Haddii aynu wixii aynu haysanno runtii dib ugu noqonno, dalku qaranka horumar buu gaadhaya.
Sharaf iyo karaama inoo tahay halkan wafdi ballaadhan oo madaxweynuhu hoggaaminayo inay maanta yimaadaan ardaaga geela reer Somaliland, oo aan isleeyahay waa meelihii ay ka bilaabmatay Maxamed ninka la yidhahdo Caasho Oday iyo geeleydii, ururkii geeleyda ee Somaliland. Runtii waxay ina siinaysaa ama ay xusuusinaysaa dadka in sida loogu diyaar yahay in Somaliland ay geelii dib u dhaqato. Xadaaradda bini'aadanku soo maro marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaami jiray ugaarsato, marka ku xigana waa xoolo raacato, marka ku xigtana waa xoolo dhaqato, marka ku xigtana waa beerali ama waa dadka dega. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu xitaa weli xoolo dhaqato ma gaadhin, waxaynu weli ku jirnaa xoolo raacato. Marxaladdaa waxaa muuqataa inay hadda ay bilow tahay xoolo dhaqato. Ururkiinan ayaa ugu caansanaan doona, ururka geeleyda Somaliland ayaa u bilaabay xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadu waa civilization, waa dad degan oo xoolihii dhaqay. Iyo Burco waa ku jiraan dee ururka geel dhaqatada Somaliland.